Markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin Murursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin inadeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin raga lakaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxa. Nawna gacantiisa ku jirtaa, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxay wiilkaa Mursaday. Kii aniga ila dhashay in adeerkayna god buu ku riday, god. Halkan ka bax, halkan orod, naasidan ay samaysay. Warba ninka tareemada raacasay duubay. Faransiiska ma xasuutaan sawirkay ku gelaysay birta dheer? Fiideo kusa duubay, soo ma xasuutaan horta? Horta soo ma xasuutaan? Waa keenay wuu keena. Waa ninka yiri Faransiis bay joogtaa, ilmahaygaa lagaga teg. Wiig bay maqnayday, yaa ilmahayga hayey. Waa ninka kabaheedii sawiray, kabaheedii yiri kabahanay xidhataa, dharkanay xidhato waa 500, lacagtay qaadatana waa 1500. Waa ninka kabaheedii sawiray, ilmahayga lacagtiisii uu ka arridan yahay, sirwaalkanuu sitaa nag, iyaduna meel walba kii maruursadaa daba taagan. Dharka keen, onlineka ka dalab. Iyana waa fariido, shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaaliya carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay Hudaamuun. Laakiin wuxuu noqday inaadeen macaa ninkaasi wuxuu noqday nin xun oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka fogaaday oo aan aqoon tolnimo oo aan aqoon ehelnimo oo aan aqoon. Ninkaasu haddaa idinka sheekeeyo, gabadhaa xitaa bad buu geliyey, soo ma ogdin inuu gabadhaa badgeliyey mar hore? Soo ma ogin oo mar hore maxkamad gabadhan ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey? Tan iyo maalintay Hudo kala tageen af cad buu yiri, haddaysan Huda igu soo noqonan ilmahayga heshiiso. Oo shardiga yana waxay tahay cirkaasuna ilmuhu kuu jiraa, dhulkaasuna kuu jiraa. Lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikinan, waayo lacagtii ilmahayga wuxuu yidhi wuxuu geeyey tareenka maarata wiilka markay saki soo yaa xasuustaa? Soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay? Ma xasuusataan? Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi wuu geeyey sawirkeeda iyagu amtida qolada carruurta qaabilsan waa u dira. Wuxuu yidhi naagtan ilmahaygii bay ku ciyaartay, lacagtiisana rag bay kula tumanaysa. Halkaasuu gaadhay halkaa. Anigu waa in adeerkay, waxaan u qariyaa ma jirto. Intaa in leeg wallaahi qarin maayo oo bilaahi qarin maayo, tollaahi qarin maayo. Ninkii Murursadee Hawiye waa naga badiyey. Gabadhii waa ku dagaalamay, ilmihii waa ku dagaalamay, laakiin hadda waxaanu taaganay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhanay mid ogsoonaada ilma adeerya inuusan qabiilku guur ahayn oo ka inadeerkaa ama inadeerta ay aakhiro kuu dhigayso kaad cadow u haysatan uu noloshaa badbaadinayo. Wariyaa ninkan markuu gelinka hore yuuga amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam Huda soo ma ogidin? Kaam baa la keenay, sooshiyaal dhakada ka hayo. Huda intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaanka baa wacday, waxay ku tiri anigu waad taqaani, waynu wada deganeen, gabadhii kaan baad ku soo celisay, in adeerow macaan oo arrinkan ka baxa, walaalkaanoo kala ayahay gabadh eleteriyaan, anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa. Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay, kibir si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka. Qofka hadduu qof dhalo ku dhuftay iyo qof midi ku dhuftay iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Waxaa leeyahay qofkan waa qof dadka dhiiga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar.